Wadatashiga wareegga koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayay nasiib u yeesheen in lagu daahfuro bulshada rayidka ah.
Bulshada halkan joogta ee deegaankan wax badan ayay sugaysay in la helo munaasabad furan oo maamulka dhexe ee Soomaaliya, wasiirra hadday yihiin, hadday madax sareba yihiine, ay si baraxla looga wada hadlo duruufaha u gaarkaa deegaankan. Guud ahaan waa soo dhowaynaynaa aad noo timid, gaar ahaanna waxaan diyaar la nahay inaan aad ula falgalno.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud iyo la taliyaha dhanka dhaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Doctor Maxamuud Xaashi Xuseen ayaa sheegay in samaynta qorshahan yahay kii ugu baaxadda weynaa ay bulshadu kaga doodayaan in taladooda lagula sameeyo.
Wasaaradda Qorsheynta Galmudug oo ku mataanaysan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay halkan idiin keeneen qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya guud ahaan oo dhan, oo Galmudug ay qayb ka tahay. La iskalama dhaqaaqina, waxaan nidhi bulshada qaybaheeda kala gedisan meesha xanuunaysa ayagaa yaqaaniin, reer Galmudug iyo dowlad goboleedyada kale. Marka sahankaas ballaaran waxaa wada Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Waxaan halkan u joognaa wadatashi ku saabsan qorsheynta 5ta sannadood, qorsheynta horumarinta qaranka 5ta sannadood soo socda. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya intaanay burburin, dowladdu qorshayaal bay dejin jirtay waddanka horumarintiisa. Qorshayaashaasa asal ahaa oo dhaqaale ahaan waxa weeye wixii la qoondeeyo, maalgelin ha noqoto ama arrimo kale bulsho ha noqoto.
Saboolnimada in laga gudba ayaa u baahan lagana soo kabto waxa ay u baahan tahay in guud ahaan bulshadu iska xil saarto.
Bartamaha Soomaaliya uu dhibaatadiisu jidana Soomaaliya oo dhan caqabaddaa jiri jidkadha, waana meeshii Soomaaliya ay ka burburtay sida la ogyahay. Haddana waa meeshii hadda xorriyadda hadda Soomaaliya haysato bilow ay u noqotay, oo la ogyahay Al-Shabaab oo dalka Soomaaliya camimay in looga gurmaday oo laga difaacay.
Kabidda kaabayaasha dhaqaalaha, aqoonta iyo dadaalada loogu jiro in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay waxa ay xoojinaysaa dardargelinta qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad.
Shirka looga hadlaayo qorshaynta 5ta sano ee soo socota, baahida amase qorshaynta Soomaaliya gaar ahaan oo anigu aan ka mid nahay, waan ku faraxsanahay inta soo qabanqaabisay iyo wafdiga nooga yimid dowladda federaalka.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.